Maanta oo Isniina oo bisha Sebtembar Isniintii isbuuca u horreysay ah, sidii ballanta inoo ahayd, waxaan hadal jeedintii aan ka jeedinaynaa magaalada Muqdisho oo ayaamahan aan howlo shaqo u joognay. Sida aan hore u ballan qaadnay, waxaan rajaynaynaa in meel kastoo aan joogno fariinta ku aadan bil walba Isniinta ay joogto noo noqoto haddii Ilahay idinka dhigo. Dabcan isbuucan waxyaabaha badan oo kala duwan baan ka hadli doonaa oo ugu muhiimsan tahay xaaladda Puntland muddadii hadda u dambeysay iyo wixii qabsoomay, iyo xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya iyo Muqdisho kulamadii aan hadda u joognay iyo kuwii Dhuusamareeb intaba. Sida aada la socotaan dabcan oo xogaha aada mar walba kala socotaan warbaahinta Puntland iyo warbaahinaha kaleeta ee madaxa bannaan, bishii u dambeysay iyo labadii bilood u dambeeyey inta badan howlaha waxaan xoogooda uu ka socday gobolka Mudug oo aad ogeedeen in shaqo aada u fara badan oo ku saabsan dhinaca amniga, dhinaca dhisidda hay-adaha dowladda iyo kormeerka waxqabadka dowladda iyo baahiyaha jiraba muddo badan lagu hawshanaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in magaalada Gaalkacyo oo runtii muddooyinka u dambeeyay amni xumo aada u fara badan ay ka jirtay, kala dambeyn la-aan dhinaca bulshada iyo howlaha dowladda ay ka wado ay ka jirtay, muddadii faraha badneyd aan joognay waxaa lagu guuleystay in dib loo habeeyo guud ahaan nidaamka amni iyo maamul ee magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaa uga mahad celinayaa guddigii tirakoobka ciidamada oo soo edleeyey ciidamada gobolka Mudug howlihii ay ka wadeen oo si qurux badan ay ugu guuleysteen inay shaqadooda u qabsadaan. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha sarsare ee gobolka Mudug hogaaminaysay oo ciidamadaas muddada dheer runtii hoggaanka u ahayd oo haddana si hufan oo wanaagsan shaqadii guddiga uu waday ula qabtay. Waxaan rajeynayaa maalmaha usoo socda, mar haddii tirakoobkii iyo biometrigii iyo maaragtay kala saaridii ay dhammaatay, waxaa ku xigi doona inay ahaan doonto tababaro, sidaas la adligeedna ay noqon doonaan ciidamo la jaan qaada marxaladda cusub ee dalka u baahan yahay oo aan ahayn dhinaca dabeecadaha cusub, cadowyada cusub ee yimid oo ugu muhiimsan yihiin argagixisada iyo dadka mukhaadaraadka ka shaqeeya iyo dadka tahriibayaasha iyo nidaamka aan ogolayn, sidii iyagana loola dagaalami lahaa iyo sidii ay bulshada guud ahaan gobolka iyo Puntlandba oo mararka qaarkood khilaafaad beelo ay soo dhexdhacaan in ay kaalin weyn ka geystaan. Waxaa runtii xusid mudan safarkii dheeraa ee galbeedka ee Mudug aan ku aadnay, laga bilaabo Xero Jaalle iyo Galdogob iyo Saaxo iyo Bursaalax iyo Daarasalaam iyo meelaha oo dhan, degaanadaas oo runtii degaano aada u balbalaaran oo ku teedsan qeybtood xuduudda, qeybna gudaha Puntland ee dhinaceeda galbeedka Mudug ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay kulamadii kala duwanaa ee qeybaha kala duwan ee bulshada aan la yeelanay, inaan u dhowaanay dadkii, inaan baahiyahooda soo aragnay, inaan runtii dareenkooda dhabta ah soo qaadnay. Hay-adaha dowladda ee arrimahaas aan arkaynay runtii ila socday, wasiirada ila socday, waxaan aada uga mahad celinayaa sida deg dega ay dowladda uga jawaabtay magaalada Galdogob in ciidamada booliiska kuwii hore tababar la geliyo, ciidamo booliis oo cusub la geeyo, in maxkamadihii dib loo howlgeliyo oo maaragtay hakad uu ku jiray, in dowladda hoose shaqadeedii la derdergeliyo, in dhammaan xarumihii dowladda ee markaa lagu arkay habacsanaanta dhinaca maamulka ah tayadooda kor loo qaaday. Sidoo kaleeto customka Turdibi oo runtii ah custom aada muhiim ugu ah Puntland oo muddo badan laga shaqeynaya, iyadana lagu guuleystay in customkaas dhinaca Itoobiyana ay maaragtay howlwadeenadii shaqada qaban lahaa ay keenaan, in wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda iyo arrimaha gudaha ay shaqo badan ka wadaan. Waxyaabaha u waaweyn oo ka taagnaa magaalooyinkaas Galdogob iyo Bursaalax waxaa ka mid ah xagga dhismaha golayaasha deegaanka oo hadda guddigii maaragtay isugu jira wasiiro iyo baarlamaano ay joogaan Bursaalax kuna sii socdaan Galdogob, ay halkaa ka wadaan siday bulshada halkaa degan ay u wacyigelin lahaayeen wanaagga iyo muhiimadda ay leedahay golaha deegaanka ay halkaas ugu sharxi lahaayeen.
Bursaalax oo markii ugu horreysay yeelan doonto golo degaan iyo golihii degaanka oo Galdogob oo intii Puntland jirtay inta badanba lahayd, laakiin hadda uu maqan yahay, iyadana sidii dib loogu soo celin lahaa. Waxaan aada u rajeynayaa bulshada degaanadaas ku dhaqan in ay shaqadii wanaagsanayd ay dowladda ay la qabanayeen inay sii labalaabaan. Khaasatan waxaan jeclahay inaan halka uga mahadceliyo isimada iyo nabadoonada iyo waxgaradka kale ee runtii gacanta ka geystay muddadii aan halkaas soconnay, sidii ay maaragtay gacan uga geysan lahaayeen, sidii dowladda howlaheeda ugu fududeyn lahaayeen. Annagana sida aan ballan qaadnay, waxaad markhaanti ka tihiin waxyaabihii aan ballan qaadnay inaan fulinay oo tallaabooyinkii aad naga filayseen aan qaadnay. Waxaan ka mahad celinayaa kulankii ka dhacay Galdogob ee mahadcelinta iyo soo dhoweynta ahaa ee isbedeladii lagu sameeyey saldhigga booliiska Galdogob, maxkamadda, maxaa la yihahdaa, xogayaha dowladda hoose iyo jagooyinkii kaleete u baahnaa in runtii tabashadu ka jirta in wax laga qabto oo runtii dowladdu ay wax ka qabatay. Waxaan aada ugu rajo weynahay golaha degaanka oo ah qodobkii ugu muhiimsanaa, isagana markuu dhismo mashaariicda kale ee u xayirneed arrimahaas ku saabsan xagga horumarinta magaalada inay hirgasho. Magaalada Saaxo oo runtii magaalo daraf ah, booqashadeeni runtii waxaan aada uga mahad celinayaa dadkii aan halkaa ku booqanay sida wanaagsan oo diiraneed noo soo dhaweeyeen oo kalsamida leh. Waxaan ku faraxsanahay mashaariicda ka socotay Galdogob, Saaxo, oo ay qeybna qabatay bulshada halkaa degan, qeybna ay dowladdu qabatay. Runtii waa magaalo koraysa oo si wanaagsan shaqadeeda u socoto. Waxaanan rajeynayaa in xarumaha dowladda ee hadda ka maqnaa ee aan soo aragnay sida ugu dhaqsaha badan iyagana in loo hirgeliyo. Waxaa aada muhiim u ah isbeddelka degaanadaas ka socda, khaasatan magaalada Gaalkacyo oo hadda nabadgelyo lagu naaloon kara ka jirto. Runtii waxaan iyadana rabaa inaan halka uga mahadceliyo maamulka Galmudug, gaar ahaan maamulka Galmudug ee gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo ee dhinaca gobol Galmudug, oo runtii wada shaqeyn qurux badan Puntland ay ka dhexayso oo si wada jir ah ay uga wada qayb qaataan sidii ay nabadda u xasilin lahaayeen, nabaddiidka uga soo meel u jeesan lahaayeen. Sidoo kaleetana dadka mukhaadaraadka iyo tahriibta ka shaqeeya ay oo ah meelaha hoyga ay ku dhuuntaan dadka qaswadayaasha ah ay meesha uga saari lahaayeen. Waxaan ku faraxsanahay in jidadka xirnaa hadda dhismihii ku socdo. Waxaan ku faraxsanahay magaalada Gaalkacyo in magaalo guryihii muddada khilaafaadka labada maamul ama labada degaan ka jirtay darteed u dayacnaa in hadda dayactirkooda iyo dhismahoodii la wado iyo degaameyntoodii. Waxaan ku boorinayaa shacabka reer Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug fursadda qaaliga ay maanta haystaan oo runtii ay kusoo afjareen 30 sano oo khilaafaad iyo kala shaki ahaa inay sii xoojiyaan, aysan u ogolaanin cid mar dambe waxyeelaysa. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo isimadii ka qayb qaatena waxaan jeclaa inaan halka uga mahad celiyo. Runtii howlahaas waxay ahaayeen howlo muhiim u ah dowladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, maadaama gobolka Mudug uu yahay gobolkii bartamaha Soomaaliya, gobol xasaas uu yahay. Waxaa sidoo kaleeto runtii muddadii u dambeysay dowladdu ay aada uga howshanayd sidii canshuuraha kor loogu qaadi lahaa, dib loogu habeyn lahaa mashaariicda kaabayaasha, khaasatan jidka ee u dhexeeya Boosaaso iyo Kalabayr oo dib habeyn ka socoto, iyo daraasad lagu sameeya meelaha kale ee jidka uu ka burbursan yahay. Sidoo kaleeto jidka Gaalkacyo Garoowe oo runtii shaqadiisu isaguna meel fiican marayso. Mashaariic aada u fara badan oo isugu jirta iskuullo, xarumo caafimaad iyo ceelal ayaa runtii muddadii hadda bisha u dambeysay ka hirgalay oo runtii dhammaan ku baahsan gobolada Puntland qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa mashaariic dhinaca caafimaadka iyo kaabayaasha aasaasiga, suuqyada iyo waxyaabaha la halmaalay iyo magaalooyinka ka socdaan magaalooyin aada u fara badan oo ay ka mid tahay magaalada Dhahar oo ay mashaariic ka socoto. Waxaa meelo badan ay ka socdaan magaalooyinka kaleeto ee Buuhoodle, waxay ka socdaan Boocame iyo magaalooyin aada u fara badan oo gobolka Sool ka tirsan iyo gobolka Sanaag. Waxaan runtii muhiimad gaar ah siin doonaa, haddii Ilaahay idmo, marxaladda soo socota ee wadada Lafa Goray ee maaragtay Caluula gasha oo dayactirkeedii inta badan gacanta hadda lagu hayo sidii loo bilaabi lahaa, iyadana meelaha muhiimka ah wey. Gobolka Gardafuul oo runtii gobol aada u kheyraad badan, laakiin caqabada dhinaca wadooyinka ay ka jiraan, intii tabarteenna waxaan jecelnahay inaan kaalin weyn ka qaadano.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Puntland oo runtii isku duubni muujisay. Waxaan u mahad celinayaa guddigii taakuleynta iyo khasaarihii ka soo gaaray Qardho daadadkii, sida wanaagsanayd oo hufnayd ee wejigii koowaad deeqihii soo gaaray wejigii labaad ay u qaybiyeen. Wejigii koowaad oo raashinka hawaa la qaybiyey, wejigii labaad oo ahaa ganacsatadii ku barakacday iyo dadkii kale waxyeelada gaaray sidii wax loo gaarsiiyey ee hufnayd. Dadkii shaqadaas hayeyna waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis in dadaalkaa ay bixiyeen, oo aan ogahay inuu waqti aada u adag ahaa, muddo badanna ay geliyeen si loo helo raadraac fiican iyo loo helo hadda kadib in dadku ku kalsoonaadaan dhaqaalaha ay ku soo tabarucaan inay si hufan oo hagaagsan ay u baxaan. Waxaan aada u rajaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba inay ka qayb qaataan waxyaabaha horumarinta iyo masiibooyinka dhacda intii karaankooda ah. Waxaan kale oo aada ugu boorinayaa inay aada u dabagalaan dhaqaalaha ay soo bixiyaan inuu si habsami leh oo hufan u baxo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in dowlad ahaan maamul annagu aan gacanta ku hayno aysan ka suurogeli karin, suuroobayna in isbeddel iyo maaragtay wixii loogu talagalay meeshii loogu talagalay ay dhicin. Haddii ay maqlaan ama arkaan, marka laga tago waxyaabo aanan la hubsan, inay noo soo gudbiyaan si aan tallaabada ugu habboon ka qaadno. Cidna ka ogolaan mayno in la musuq maasuqo hantida dowladda iyo midda dadku bixiyeen, labadaba waa hanti dowladeed ee dadka loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa wax walba dadkii loogu talagalay inay sida ugu habboon oo ugu habsamile ay gaaraan. Dabcan degaanada roobab hordhaca ayaa ka da'ay magaalooyinka qaybtood. Waxaan rajaynaynaa inta dhibanna inay di'i doonaan oo deyr aada u wanaagsan ay dhici doonto. Waxaan u rajaynaynaa shacabka Puntland barwaaqo iyo horumar, deganaansho iyo midnimo. Runtii xasilooni ayaa ka jirta dhinaca amniga, aada buu isu soo tarayaa. Duruufaha dhaqaale ee COVID-19 ku keenay, waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay adkaysi badan u sameeyaan. Waxaan rajaynayaa in laga bixi doono dhib kasta oo hadda jira, dulqaad la muujiyo, isku duubni la muujiyo. Dowladdana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo wax yar ee soo gala, maadaama hoos u dhac dhacay, inaan inta badan aan ku bixino ilaha muhiimka u ah dowladnimada iyo socodkeeda siday u kala muhiimsan yihiin. Waan rajaynayaa in waxyaabo badan oo dadku tabayaan in ay mararka qaarkood dhaliilo ka muujiyaan, laakiin waxay aan u sheegaynaa in dhaqaaluhu aada ciriir ugu jiro, dulqaad u muujiyaan, wixii maanta la heli kara ay ku xisaabtamaan, wixii berri la heli karana ay waktigeeda ay la socdaan. Waxaan rabaa iyadana inaan halka fariin ka diro. Beryahan waxaa aada loo hadalhayay baraha bulshada in maxkamadda darajada koowaad ay xukun riday ku saabsan kufsi ka dhacay magaalada Garoowe, oo maxkamaddaas runtii xukunkii ay riday ay dad badan ay cabasho ka muujiyeen, dad badan ay siyaabo kala duwan cabashada u muujiyeen. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inay horta ku kalsoonaadaan maxkamadahooda iyo hay'adaha cadaaladda. Dadku waa sax, kalsoonidu macnaheedu maaha in waxa khaldan laga aamuso. Waxaan rajaynayaa maxkamadahana ruuxadoodu in ay mas'uuliyadda ay qaadaan Ilaahay hortiisna uga baqaan, bulshadoodana uga baqaan, in la xisaabina ayna ogaadaan. Waxaan rajaynayaa garsoorayaashu aan ogahay duruuf adag inay ku shaqaynayaan, go'aanada ay qaadanayaan inay noqdaan go'aano sax ah oo cadaalad ku dhisan oo sharciga ku qotoma. Waxaan kaloo aan rajaynayaa garsoorayaashu haddii go'aan ay gaareen laga cabtay in ay dadka u sharaxaan go'aanka ay qaatay iyo qodobada ay ku fadhiyaan. Waxaan kaloo dadka u sheegaya, khaasatan ehelada marxuumadda dacwaddeeda socotay, maxkamadda hadda dhacday waa maxkamaddii darajada koowaad. Maxkamadda darajada koowaad markii ay dhacdo, ama xukunkaasi sax ahaado ama khalad ahaado, si qofka loo shaafiyo waxaa jirta racfaan, inay waddada sharciga maraan intii ay idaacado tegi lahaayeen oo hadli lahaayeen ama xukun dhacay ay wax ka sheegi lahaayeen. Weli fursad bay hayaan. Waxaa la rabaa inay racfaan qaataan. Racfaanka ruuxadooda haddii ay ku qanci waayaan, maxkamadda sare ayaa jirta. Maxkamadda sare wixii xataa ka khaldama madaxweynuhu waa soo gaari doontaa. Waxaan rajaynaynaa in dadkeennu ay bartaan nidaamka cadaaladda, dowladduna cadaaladda, khaasatan dowladda qeybta fulintu, faragelin inay cadaalad ku samayso sax ma aha, laakiin dushaan ka eegeynaa oo haddii aan aragno in uu dhaco khalad maxkamadaha darajooyinkeeda lagu sixi waayo, waktigeeda ayaan ka hadli doonaa. Lakin waxaan rajaynaynaa inta processku socdo in sabir la yeesho, dulqaad la muujiyo, waxa khaldan Waddada lagu saxo loo maro, oo maxkamad haddii ay go-aan soo saarto, go-aankaas garsooruhu wuxuu ku qaatay dee isagaa ka jawaabi doona oo sheegi doona. Laakiin dadka go-aankaa loo riday hadday isku qancin, waa bini aadamka oo dhan baa dabeecadiisa sidaas ah. Hadduu ku qanci waayo waxaas, ama saxa loo xukumo ama khalad ha loo xukumo, waxaa loo furay inay racfaan qaataan oo mar labaad ay dacwadii ay gudbiyaan oo maxkamadda maxkamad ka sarreysa ay dacwadii gasho. Ilaa saddex heer ayay maxkamadaheenu ay soconayaan. Marka waxaan rajaynayaa iyadana in sidaa loo dareemo, dadkuna dowladnimada uu runtii maaragtay uu u nuglaado. Sidoo kaleeto warbaahinta waxaa la rabaa waxyaabaha ay baahinayaan inay noqoto xirfad meediyaha ah, kuna salaysan habka dawliga uu u samaysan yahay, oo aysan noqon ra'yiga qofka iyo sida ay la tahay. Arrintaasna waxaan rabaa guud ahaan inaan bulshada intaa u sheego. Waxaana rajaynayaa keiskan inuu la muuqdo keisaskii horeeto, sida keiska Caasho, oo uu kusoo dhammaado si dadweynaha iyo dadkii qofkaas dhibanaha ah ehelka u ahaa iyo kuwa dhibka geystayba ehelkooda inay si fiican uga qancaan waxa dhaca halkaas, ay noqoto maxkamadeenu maxkamad lagu barto hufnaan iyo cadaalad. Maalin dhaweyd waxaan isbeddel ku sameynay maxkamadaha ciidamada iyo maxkamadaha maaragtay ciidamada iyo dembiyada culus. Saad ogtihiin, afar garsoore oo ka mid ah madaxdii maxkamadaha ciidamada ayaa xiran oo lagu xiray isdabamarin iyo khaladaad ay sameeyeen. Maxkamadaha ciidamadu way ka duwan yihiin maxkamadaha madaniga ah. Maxkamadaha ciidamada oo dowladda magacaawda, isla markiina dowladdaa tallaabo ka qaadi karta, laakiin hay-adaha madaniga ah hab saa ka duwan bay leeyihiin, oo hay-adaha adeegooda garsoorka ayaa xilalka garsoorka ka qaada una magacaaba, dowladduna markaas dikreeta kusoo saarta. Marka waxaan rabnaa processka labadaba in si sax loo maro. Macnaheedu maaha kuwa madaniga ah haddii ay khalad galaan sida kuwaan ay sameeyeen oo kaleeto inaan tallaabo laga qaadi karin. Dowladdu iyadoo kaashanaysa wasaaradda cadaaladda iyo shuruucda dalka, waxaan rajaynaynaa ciddii ay ku caddaato in ay ku xadgudubtay sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla, cid sharciga ka weyn ma jirto, inay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto. Marka waxaan rajaynayaa garsoorayaasha iyo maaragtay maxkamadaha kala duwan ee dalka jooga inay arrimaha ku baraarugaan oo dadka ay runtii si cadaalad ugu shaqeeyaan. Haddii dadku si khaldan u fahmeen habka cadaaladdu u shaqaysana, waxaan rajaynaynaa in ay u adeegsadaan warbaahinta oo dadka ay wax u sharaxaan sida wax u socdaan, oo ay dadka ka kaafiyaan sida ay wax u socdaan iyo xaqiiqadu siday tahay. Guud ahaan waxaan rajaynayaa arrimaha Puntland oo inta badan laga warqabo inaa intaas aan kusoo meeriyo. Waxaan rabo kalaan rabaa inaan u galo arrimaha aadka aan u baahannahay inaan ka galno. Saaad ogtihiin, muddadii hadda u dambeysay waxaan ka qayb galnay shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, oo runtii aan uga mahad celinayo madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Qoorqoor iyo madaxweynayaashii kaleeto ee dowladaha xubnaha ka ah ee Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee shirkaa aan kasoo wada qayb galnay, oo runtii shirkaas uu ahaa shir taariikhi ah oo muddo 2 sano ah markii ugu horreysay ay isu yimaadaan madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, oo runtii Dhuusamareeb oo markaas curdin ahayd oo dowladda markaas bilo kooban jirtay, 2 bilood wax ka wax yar, muddo yaroo aada u kooban jirtay, oo runtii diyaar garow iyo waqti fiican aan haysan, in muddo 2 maalmood gudahood ah ay ku aqbaleen inay shirkaas qabtaan. Shirkaa Dhuusamareeb lagu qabtay, macnaha marka laga tago inay dowladuhu is arkaan, wuxuu xambaarsanaa macno kaa ka weyn oo ah in maamulka curdinka ahaa ee Galmudug ee markaa dhismay iyo madaxweynaha Qoorqoor oo runtii doorashadiisa kadib soo afmeeray khilaafaadkii ka dhashay doorashooyinka dalkana kusoo bixiyey, deegaanka Galmudug oo dhanna kusoo wada bixiyey socdaal, dowlad runtii tayo leh oo isku dheela tiran oo dadkii taageersanaa iyo dad kasoo horjeedaba uu ka wada qeybgeliyey, oo ahaa dhaqan aan inta badan siyaasadda Soomaaliya lagu aqoonin. Runtii waxaan aada uga mahad celinaynaa in ay arrintaas hirgashay.
Arrimahana dhiirigeliya inaan Dhuusamareeb annagana aan xoojino oon tagno, qeyb weyn taasaan ka ahayd. Runtii tegiddii shirkii lagu qabtay Dhuusamareeb 1 annagana wuxuu noo kordhiyey kalsooni ku saabsan inaan shaqooyinkeenna meel kasta ku qabsan karno. Galmudugna wuxuu u abuuray macno aada u ballaaran oo ah in ay istijaabiyaan inay xajmiga intaa la eg ay xambaari karaan, iyagoon weli aan diyaar garowgii la rabay iyo waktigii la rabay aan la siin, duruufo runtii doorasho iyo khilaafaadna markaa ka soo baxay. Shirkaasi wuxuu nagu dhiirigeliyey markaan aragnay sida habsamida leh oo wanaagsan ay u maamuleen iyo sida wanaagsan uu runtii martisoorka iyo amniga lahaa ay u agaasimeen. Waxaan haddana ku baaqnay shirkii Dhuusamareeb 2 in isla magaalada lagu dhigo, oo runtii ay mudnayd magaalo u baahnayd in maaragtay kor loo soo qaado oo dadkeeda iyo dowladdeedaba ay u baahnaayeen garab istaag dadka Soomaaliyeed inay maaragtay shirarka iyo kuwo ka waaweyn ku qabsadaan. Keni mid ka culus ayaa lagu qabtay oo ah madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii inay kasoo qayb galeen iyo xildhibaano aada u fara badan. Runtii si habsami leh ayuu kaana u dhacay, si wanaagsan oo annagu aan keni hore inta aan hayn la yaabanayn sida ay magaaladu ay noo martigelin karta ama noo qaadi kartee. Markii aan nidhi kuwaana aan kusoo darno oo weliba wufuud aada u fara badan ay la socotay, markii dambe waxaa noo soo baxday Dhuusamareeb xajmiga aan ka malaynayn inay ka weyn tahay, dadkii oo dhan inay si wanaagsan ay u martisoortay, cid walbana meeshii ay munaasabkeeda ahayd ay dejisay, dhinaca martisoorkuna uu noqday kii ugu sarreeyey oo dadkaas ay la kulmeen. Runtii kulankaasi kala aragti duwanaan muddo dheer socotay, isfaham darro muddo badan taaglayd kadib, wuxu uu ku soo idlaaday in isfaham laga gaaro nidaamka ugu weyn oo loo yimid oo dhinaca doorashada, oo saldhig looga dhigay kii Dhuusamareeb 1 lagu gaaray, oo ah doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo si laysla ogol yahayna u dhacdo. Tuugiina sidaa si lamid ah ayaa ka soo baxday. Runtii markuu noo dhammaaday oo si farxad leh uu kusoo dhammaaday oo xafladdii xiritaanka ee weyneyd, inkastoo madaxweynuhu uu ka maqnaa, ee ay dhacday, waxaa annaga iyo Soomaaliya o dhanba gashay diilo aada u wanaagsan inay Soomaaliya hadda ay waddadii saxdahayd ay qaaday, oo wax kastoo dadka u dhexeeya in miiska wada hadalka la wada fadhiisto, qof walba aaraadiisa dhiibto, qofkuna uu wixii markaas uu ka tanaasuli karo ka tanaasulo, waxa habboonna u qaato. Nasiib darro, waxaa dhacay isbeddel siyaasi ah oo runtii ku yimid dowladdii dhexe oo dhinaca baarlamaanka ka yimid, oo ra-iisul wasaarihii uu meesha ka baxay. Muddadaa kadib dowladda Puntland waxa ay runtii u arkeysay, maadaama arrintaas ay dhacday, in ay ka weyn tahay arrintii aan anagu u soconnay marka hore oo shirkii aan u ballansanayn 15-ka Agost, arrintaas inay ka muhiimsan tahay maadaama xukuumaddii dhacday, ra-iisul wasaarihii meesha ka baxay. Dareenkeennu wuxuu ahaa howlaha siday u kala muhiimsan yihiin ayaa loo qaban doonaa, oo ah in marka hore xoogga la saari doono in ra-iisul wasaare la magacaabo, xukuumaddii la dhiso, si howlihii annaga aan marka hore u ballansanayn oo ah sidii dalka doorasho u geli lahaa waktigaysan, in hay-addii ugu muhiimsanayd ee fulinta oo dhammaystiran ay markaas shaqada nagala soo qayb gasho si shaqooyinku ay noogu fududaadaan. Dareenkaasa anagu qabnay, laakiin dareenka dhinaca kaleeto ee dowladda dhexe sidaas si ka duwan ayaa runtii u muuqanaysay, oo aanan ahayn inay tahay sida saxda ah oo hadda ay maaragtay arrinta lagu xalinayo. Arrintaas runtii waxa ay dhashay in annaga kala aragti duwanaantaas aan u baahanay wakti aan isaga qancinno inay sidaasi aysan dhib u keenaynin wixii aan ka wada hadlaynay. Waxaan aada iyo aada runtii uga hadalnay in ay habboon tahay in ra-iisul wasaarihii lasoo magacaabo. Waxaan aada uga hadalnay in sidoo kaleeto maaragtay waxa lagu heshiinayo ay noqoto go-aan siyaasadeed oo aan wakti dheer jiitamaynin oo dib wakti badan in la isugu yimaado aysan ahayn, maadaama mararka qaarkood go-aankaas aan meesha ku gaareen uu u ekayn go-aankii kama dambaystaha oo uu hay-ado kaleeto dib ugu noqon doono. Arrintaas runtii ra'yi iyo dood baan ka qabnay, aan rajaynaynay inta aan madasha la isugu imaan in si hoose loo xaliyo, sida dabeecadaha siyaasaddu ay leedahay ama habka khilaafaadku markay jiraan aragtiyeed loo xaliyo ay tahay. Nasiib daro ma aysan saas dhicin. 15-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxay tageen magaalada Dhuusamareeb. Waxaan runtii muddadii ay joogeen, annaga oo doodeedii weli ay furan tahay, la qumanaatay inay iyagu, maadaama aan 15-kii annagu aanan ku imaanin, Madaxweyne Axmed Islaan isagana xanuun dartii u maqnaa, ayna u weheliyeen inuu aragtiyaha qeybtooda wax ka qabay, iyadoo arrimihii wax laga tabanaya aan xal buuxda loo helin, maadaama ay meesha yimaadeen, waxaa la qumanaatay inay shirkoodii furtaan oo iyagu ay maaragtay ka wada hadlaan sida ugu habboon ay u arkaan inay maaragtay loo soo gudbin karo. Aragtidaasna runtii dee idinka oo dhanna wayd aragteen aragtidii ka soo baxday Jubbaland iyo Puntland shir ay ku yeesheen Garoowe. Runtii aad bay usoo dhaweeyeen inay ra'yigooda cabireen. Waxaan kaloo annagana aan soo dhaweynay in inta annaga markaa noo muuqato oon aanan shirka aan la imaanin in ay habboon tahay in haddana laysugu yimaado oo mar labaad miiska wada hadallada lasoo fariisto oo wixii dhiman la dhammaystiro. Safarkeena Muqdisho saldhigiisu wuxuu ahaa kaas. Waxaan runtii uga mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markii hore jeclaa inuu Garowe noogu yimaado, laakiin codsi aan ka codsanay inaan magaalada Muqdisho nimaano oo ku habboon in isagana aan isku arki karno, madaxdii kaleetana aan isku arki karno, meesha ugu habboon oo shirkaa lagu soo gabagabayn karana wejigiisa kaleeto ay halka tahay. Runtii sidaasaan u nimid. Muddadii hadda aan joognay waxaan aragnay madaxweynaha dhowr jeer, waxaan aragnay madaxda kale ee wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal xubno ka mid ah, waxaan booqanay aqalka sare, waxaan aragnay siyaasiyiin kala duwan iyo qeybaha kale ee bulshada. Intaas runtii marka laga tago ismarxabeynta iyo ehelnimada iyo muddo anoo magaalada Muqdisho ka maqnaa, inta badan talooyinku waxay u badnaayeen marxaladan miisaanka ee leedahay in la siiyo dalka danihiisa si dhow looga hadlo. Mar walbana runtii annaga waxaan ku celcelinaynay, khaasatan Puntland ku celcelinaysay, inay halka u timid in wax la isla ogol yahay oo wadar ogol ah la gaaro, oo runtii saldhig u ah in la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed hadda la hayo iyo midda amni ee jirta. Sidoo kaleeto tanaasul u yimaado, mar walbana waxa danta dalka ay tahay mar walba laga hormariyo aragti kasta oo ama qof ama state gaara uu qabo. Taasaana runtii saldhig ah. Waxaan ku faraxsannahay kulamadii aan madaxweynaha la yeelanay inay intoodii badnayd ay mabaadi'daas ka duuleysay, oo aan aada runtii uga mahad celinayo inuu si wanaagsan uu noo qaabilay una soo dhoweeyey ra'yiyada aan isweydaarsanay. Waxaana rajeynaynaa madaxda dowladaha xubnaha kami ah ee saddexda ah ee hadda runtii Madaxweyne Waare magaalada Muqdisho ku sugan yahay, laakiin labada madaxweyne kale ee shirkii ka qayb galay Galmudug tree inay halka isugu wada yimaadaan oo si waafi ah wixii soo qabsoomay iyo waxa dhiman aan uga wada hadalno, si wax laysla ogol yahay oo midaysan ee halkaa u soo baxdo. Waxaan sidoo kale halka ka mahad celinayaa kulamada aan la yeelanay madaxda siyaasadeed iyo madaxweyneyaashii hore iyo madaxda xisbiyada qeybtood oo aan ku booqanay maaragtay degaanadooda, iyo shir ballaaran oo maanta aniga Axmed Madoobe lagu soo dhoweeyey runtii magaaladan oo labadeennaba aan socdaal shaqo u joognay, inkastoo magaalooyadeennii ay tahay oo magaaladii weliba si gaara aniga ii taabanayso, magaaladii aan ku dhashay, kusoo barbaaray, waqtigayga intii ugu macaanayd dhallinyarnimadeeda, dugsiga hoose ilaa heer jaamacadeed magaaladan uga baxay. Marka marxaladahaas faraha badan intii dambe oo burburkana magaalo aan si dhow ula socday oo aan maaragtay howlo kala duwan u joogay, mar ganacsi u joogay, mar xildhibaanka ah, mar wasiirka ah, intaasoo dhan si gaara ayay saameyn gaara igu leedahay. Waxaan uga mahad celinayaa dadka magaalada, khaasatan maayarka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu u horeeyo oo soo dhoweynteenii runtii hormuud ka ahaa, iyo ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ugu horeeyaan haweenka iyo dhalinyaradu ay runtii soo dhoweynta iyo marxabeynta ay muddadii aan joognay ay si wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee dalkan joogta. Waxaan rajaynaynaa muddada halka la joogo inay Soomaali wax weyn ay u qabsoomin. Maalmihii u dambeeyey waxaa aada idaacadaha uga baxayey in imtixaamadii runtii Puntland ay ka digi jirtay oo centralizedka ahaa In sidii laga filayay si ka duwan ay ka soo baxday, oo arday aada u fara badan oo weliba gobolka Banaadir ah la yiri waa ay dhacday. Xaqiiqada marka loo dugdugo, Soomaalidu waa iska warqabtaa, weliba anu dad tacliinta aada uga warqabaan ahay. Magaalada Muqdisho, maadaama ay magaalada caasimadda ahayd, magaalo weyn ay tahay, hay-adaha iyo dowladaha deeqaha biyo xooggeeda ay joogaan, waa magaalada xagga tacliinta tay ahaan ugu fiican. Jaamacadaha ugu badan baa yaalla, iskuulaadka ugu badan baa ku yaalla, macalimiinta ugu fiican baa joogta. Runtii dhaqaalaha tacliinta adduunka ku bixiyo xooggoodu magaalada Muqdisho buu galaa. Waxaa dabiici ah oo magaaladan Muqdisho ardada ka soo baxda ayaa mar walba ahaan jirtay ardada ugu badan inta badan deeqaha dibadda hela, haddii tartan imtixaan la galayo iyo haddii kaleetaba, maadaama ay u dhowaayeen. Waxa ay muujinaysaa tallaabadii u horreysay oo la yidhi imtixaamadii baa centralized laga dhigay, cilladda ka soo baxday annagu waa aadaan u dareemayna, maxaa yeelay imkaaniyaadka dowladdu ay leedahay iyo dowladdu siday u dhisan tahay structure ahaan, suuragal ma aha inay tidhaahdo dalka oo dhan ayaan imtixaamadiisa si daqiiqa ula soconaya oo u haynaya. Wasiirka waxbarashada hadda ka hor mar uu Puntland eedeynaya wuxuu yidhi imtixaan aan ka warqabin shahaada suurka ma noqon karo. Waxaan hubaa waxa maanta soo baxay, natiijada soo baxay, inuu wax badan ka warqabin gobollada natiijada ka soo baxday, oon ognahay gobollada qeybtood COVID-19kiina inuu jiray, una weheliyeen dagaallo inay ka socdeen oo nabadgelyo oo dadka qeybtiis ka qaxeen. Natiijada ka soo baxday natiijo saxa inayn ahayn baan anigu u malaynaya. Waxaa marka meesha imaan kara waxa weeye sida loo saxay ayaa eedu ka imaan kartaa. Marka waxaan rajaynayaa iyada oo ardada Soomaaliyeed oo dhan ay habboon tahay marxaladan inay natiijo fiican keenaan, maadaama muddo badan ay soo halgamayeen, wax soo baranayeen. Weliba waxaa la rabaa marka xaaladaha kan oo kale dhacaan, adduunka o dhanna ka dhacday. Waxaa jira hadda COVID-19 markuu dhacay, iskuulaadkii o dhan waa la xiray. Ardada xoogooda evaluation baa lagu sameeyey. Marka la fiiriyo imtixaamadooda horeeto, waxaa loo qiimeeyey performancegooda horeeto oo darajooyinka lagu siiyey. Wadamo badan methodologygaasi qaateen. Marka in Soomaaliya oo maanta u baahan ardaygii oo runtii dowladda in uu dowladdu ay ardayga wax siiso oo tacliintiisa siiso iska badaaye, iskuullada ama dowlad ha ahaadaan ama private ha ahaadaan, waalidiintu iyagaa lacag ku bixiy. Xaqiiqada jirta waa saas. Ardada iskuulaadku waxay ku socdaan ama dowladdu markaa ha dhiso, gacanta ku hayso, fiiga ardada ay bixiyaan ayaa saldhig u ah, kab waa jira. Marka ardaygii isaga kharashkiisa la baxayay, dadaalka badan bixinayey, in natiijo uusan ku farxin ay soo baxdo, waxa ay keenaysaa nidaamka maamulka ee wasaaradda uu u dhisan yahay in wax lagu noqdo weeye. Waxaan ugu baaqayaa, maalin dhaweed ku faraxsanahay in maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadir uu ku wareejiyeen gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa gobol walba tacliintiisa in lagu wareejiyo oo tacliintiisu iyaga ay maamulaan state walba. Performancega iyo kormeerka iyo kor u qaadidda manhajka waa wax mar walba laga sugayo madaxda dowladda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer state. Haddii la rabo in manaahijta la mideeyo, hab kale oo loo maamulaa jirta loo mideeyo. Waxbaridda iyo manaahijta midayntooda iyo imtixaanka qaadidda iyo shahaadasiinta dadku waa inay kala bartaan. Marka waxaan aada u rajaynaynaa in loo dhaganuglaado nidaamka federalismka ee dalku qaatay. Kelmadda ah imtixaan centralized ah oo macallin aan war u haynin waxa ka socda Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe ama Gedo ama degaano aysan gacantaba ku hayn oo Shabaab hayo, inay dhahaan imtixaamaan ka soo qaadnoo saxnay oo darajooyinkaasaa la baxshay, runtii waa arrin ku ah shacabka Soomaaliyeed in loo sheego ceeb ku ah wey. Wixii aan jirin in dadka loo sheego ma rabo. Waxaan rabaa dowladda, iyadoo mararka qaarkood jecel in ay dalka oo dhan xukunto sida ay jeceshahay, waa ay gaari doontaa, laakiin waxaa la rabaa mar walba dadkeeda inay xaqiiqada kula noolaato, khaasatan dhinaca tacliinta iyo adeegyada bulshada oo 90% iyo ka badan dowladaha ama heer federaal ha noqdaan ama heer state ahaana aan gacanteena ku jirin. Puntland baa ugu fiican. Waxay ku salaysan yihiin taageerada nooga timaada hay-adaha caalamiga iyo dadka bulshada ah ee waxa ka yimaada. Miisaaniyadda dowladda Puntland ee canshuurta lagu qaado inta ka gaarta aad bay u kooban tahay xaqiiqda marka loo hadlo. Meelaha kalena maba jiraanba sida aan ka warqabo. Marka waxaan rajaynayaa arrimahaas in aan la siyaasadayn dhinaca tacliinta, dhinaca deeqaha waxbarashada. Imtixaan centralized qaadno, sida loo kala buunda badan yahay loo qaybinaya, sidaas sax maaha.
Waxaa la rabaa kootooyinka stateyada iyo dadku sida ay maarata iskuullada yihiin in loogu qeybiyo, qiimeyntoodana state walba siduu u qiimeeyey ardadiisa ee lagu jaangooyay. Waxaan rajaynayaa in deeqaha waxbarashada aan la siyaasadeen. Waxaan aada u rajaynayaa deeqaha dhaqaalaha ee dalka ka soo gala inaan la curyaamin. Waxaan rabaa maanta inaan halka sheego, waxaad ogtihiin muddo badan deyn cafis ayaa dalka ka socotay. Deyntaa la cafinayay waxay lahayd procedure. Waxa ay markii ugu horreysay ku guuleysatay dowladda Soomaaliya in la helo budget support, runtii Bangiga Adduunka uu Soomaaliya soo gaarsiiyo, loo qeybiyo stateyada. Arrintaas waxaan rajaynayaa wasaaradda maaliyaddu, ma rabo inaan wax badan hal ka sheego, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada u sheego lacagihii loogu talagalay budget supportka ee dalka soo galay ee loogu talagalay inay stateyada gaaraan inay halka ku xaniban yihiin, iyadoo lacagtii oo dhan ay bangiga dhexe halka taallo. Wasaaradda maaliyadda waxaan rajaynayaa, si hoosaa marar badan mas-uuliyiinta wasaaraddu ugu sheegeen ee stateyada, lacagahaas waxay halis ku noqon doontaa nidaamkii muddada laga soo shaqaynayay in mar labaad aaminkiina laga baxo. Marka waxaan rajaynayaa sida loo aaminay hay-adaheena maaliga ah ee heer federaal iyo heer state in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo inay halkaa turxaan ka timaado. Waa dhici kartaa in arrimo farsamo ay mararka qaarkood hakad u galaan, laakiin anigu inta aan ka warqabo farsamo lacag in loo transfer gareeyo hadda jirta ma jirto. Waxaan rajaynayaa arrintaas in wasaaradda maaliyadda ee heer federaal ay xil gaar iska saarto oo ay arrintaas sida uga habboon sidii loogu talagalay ay u bixiso. Maxaa yeelay hay-adihii iyo dowladihii waxaan ka soo shaqeeyey runtii aad bay noo weydiiyeen, waa inay ka xun yihiin inay saas dhacdo. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed khaladaad iyaga ka yimid hadda kadib inuu nidaamkooda dowladeed uu dhaawac gaarsiin. Waxaan ka mahad celinayaa runtii guud ahaan muddadii hadda aan Muqdisho joogay dowladda federaalka ah, heer wasiir iyo heer xildhibaano iyo shacabka magaalada Muqdishoba, runtii sida diiranayd oo habsamida lahayd ee muddadii aan joognay ee runtii noo marxabeeyeen iyo noola wadaageen dareenada siyaasiga ee jirta. Waxaan u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan rajaynayaa doorasho waqtigeeda ku dhacda oo si nabdoon ku dhacda oo laisla ogol yahay oo dalka horumarka siyaasadeed ee hore usoo socday wax ku darta. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.